Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la joojiyo howlaha burburinta dhulka danta guud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo farin u diray mucaaradka. Villa Soomaaliya oo isbeddel ku sameynayso qaar ka mida saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgalo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in si kumeel gaara loo joojiyo howlaha burburinta dhulka danta guud, dib habeynta lagu wado qeybo ka mid a caasimada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in go-aankani uu ku yimid in go-aankan uu kasoo baxay Villa Soomaaliya laguna joojinayo burburinta dhulka danta guud. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi iskugu jiro khubaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan qaabka ugu habboon ee loo marayo dhulka danta guud, ayadoo la ilaalinayo xaquuqda muwaadiniinta. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in dowladda dadka ay barakicisay la siin doono dhul, islamarkaasina loo dhisi doono. Go-aankan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey cabashooyinkani ay soo baxayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xaaladda dalka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo aragtida kala duwan ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa waxa uu faafiyey muuqaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soconayay 4 daqiiqo ilaa 7 ilbiriqsi, wuxuuna kaga hadlay una saddex fariin. Waxa uuna kaga hadlay xaaladda dalka isagoo saddex fariina u diray mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho ay mas-uul ka yihiin laamaha amniga, wuxuuna mucaaradka uu u diray fariin ah inaysan mucaaradku ka shaqaynin qalqalgelinta amniga caasimadda. Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaalshadaan amniga caasimadda, mucaaradkana uu ka codsaday inay gogosha wadatashiga ay la yimaadaan war sax ah oo lagu wada hadli karo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameynayso saraakiisha ciidamada ku sugan baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada iyo taliyaashii hore lagu bedelay kuwa cusub. Tallaabadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si tartiib ah uga socotay, waxaana la sheegay inuu yahay qorshaha lagu adkeynayo ammaanka caasimada, gaar ahaan baraha koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo goobahaasi lagu hubinayo gaadiidka. Hase yeeshee, ilo xogaala ayaa sheegaya in arrintan sidoo kale ay leedahay miisaan culus oo siyaasadeed oo la xiriirto marxaladda kala guurka ah ee loolanka doorashooyinka. Taliyaal iyo ku-xigeenno hore oo ku sugnaa baraha koontaroolada Muqdisho ayaa la bedelay, iyadoo loo bedelay gobolada dalka, kadib markii Villa Soomaaliya u aragtay inay si buuxda ula jaanqaadi karin qorshaha siyaasadeed ee madaxtooyada xilligani xasaasiga ah. Sidoo kale, warar soo baxayo ayaa sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha ay Villa Soomaaliya ay ku kalsoon tahay, iyadoona loo kala qaybinayo gudaha magaalada Muqdisho iyo baraha kontaroolada laga soo galo caasimada dalka. Isbedelkan ugu weyn ayaa laga dareemayaa dhinacyada waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka ka yimaado duleedka degmada Kaaraan ilaa suuqa xoolaha. Ciidamada xoogga oo halkaasi muddo ku sugnaa ayaa la bedelayaa, iyadoo madaxtooyadu u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhow la leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ay sheegeen ila amni. Saraakiisha hogaaminayay ciidamadaas ayaa lagu bedelay saraakiil cusub oo ay soo xulatay madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah dadaalada Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay si dhow u maamusho amniga caasimadda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada xilligani uu dalku u galayo marxalad doorasho oo muran badan dhalinayso. Arrintan ayaa imaanayso xilli siyaasadda dalka ay marayso meel adag, islamarkaasina ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan qaabka, wakhtiga iyo maamulka doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey jadwalka la xiriiro doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, balse weli waxaa muran ka taagan yahay hanaanka doorashada federaalka iyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed, balse waxay ku xireen shuruud ay ka mid yihiin in la joojiyo tallaabooyinka doorashada oo ay ku tilmaameen kuwa hal dhinaca, lana abuurayo hanaan dhexdhexaadin ah oo ay dhinacyada ku wada hadli karaan. Xiisada siyaasadeed ee dalka waxaa sii xoojiyey murankii ka dhashay wax kabeddelka dastuurka dalka iyo walaaca mucaaradka ee ku saabsan geedi socodka doorashada loo adeegsan karo qaabka muddo kororsiga ah ama dibdhac ku yimaado Arrimaha siyaasadda. Xilliyada kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya waxaa horey looga bartay in ciidamada ammaanku ay saameyn ku yeeshaan, ayagoona ciidamadu inta badan u kala jabo dhinacyada siyaasadda. Doorashada Soomaaliya waxay wajahday xiisad amni iyo dhaqaaqyo ciidan, taasi oo salka ku haysay murankii doorasho iyo khilaafkii ka dhashay muddo kororsigii xilligaasi uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa xilligaasi ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamada dowladdu ay u adeegsaday caburinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeedo, gaar ahaan madaxweynihii hore ee xilligaasi, isagoo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda ayaa xilligaasi dhankeeda waxay ku adkeysan jirtay tallaabooyin la xidhiiro amniga caasimadda. Isbeddelkan ayaa haatan waxaa lagu sameynayaa saraakiisha ciidamada ku sugan baraha koontaroolada Muqdisho, ayadoo loo arko tallaabo amni iyo fariin loo dirayo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay doonayaan inay banaanbax ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmayso xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay isku hayaan jihada hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya.